Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Balliquu canii walow aaya waa xadiis rasuulka ka sugan oo saxiixa oo rasuulku ummaddiisa kula dardaarmayo: iga gudbiya qofkiina aayad ama xadiis yaqaanaa, ummadda ha u gudbiyo. Anoo xadiiska ka duulaya ayaa naftayda iyo walaalahaba waxaan kula dardaarmayaa aayadda 43aad ee Suuratu Naxl, qowluhu tacaala: wamaa arsalna min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa, Nebi Maxamedow, adiga hortaa maanu dirinin, min qablika ilaa rijaalan, rag uun baan dirnay. Ummadihii hore rag adigoo kalaa oo saad u dhammaystiran tahay u dhammaystiran baanu dirnay. Nuuxii ilayhim, markaanu diraynay sidaanu adiga kuugu waxyoonayna iyaguna ugu waxyoonay, oo waxyi xaggayaga ka yimi, risaalo iyo message xaggayga ka yimi haddaan Alla ahay baan la dirnay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka ahlu dikriga ee culimada ah weydiiya haddayna waxba garanaynin. Quraysh sidaa ku dheh, sababtoo ah waxay Quraysh baa waxay tidhi gaalada ahaa: haddii waxa aad sheegaysaa ay xaq yihiin oo ay samada ka yimaadeen oo Rabbi soo direen, maxaa malag loo soo diri waaye? Adigoo annaga nala mida miyaana leh samadaa wax layga sheegaa? Markaasaa rasuulku waxaa Rabbi ku leeyahay: waxaad ku tiraahdaa, anigaba ummadihii iga horreeyey rag anigoo kale ah baa loo diray, waana loo waxyooday. Ee haddaydnaan wax garanaynin, fas'aluu ahla dikri, kuwii idinka horreeyey ee Towraad iyo Injiil lagu soo dejiyey, waa Yuhuud iyo Nasaare, weydiiyo oo u tago. Waxaad tidhahdaan: ambiyadii laydiin soo diray oo kutubtan aad haysataan laydinku soo dhiibay, ma rag bay ahaayeen mise malaa'ig? Sidaa daraaddeed waa markii shanaad oo aynu halkaa ka fahmayno in Ilaahay uu weyneeyey oo martabad sare geeyey dadku ahlucilmiga ah, oo uu rabo Allah subxaana wa tacaala wixii hadda ummadeenna muslimiinta, Nebi Maxamed, alyowma akmaltu lakum diinakum, diinka waa inoo dhammaystiray, wixii loo soo dhiibay oo dhammi Qur-aanka iyo sunnada ayay ku dhan yihiin. Wixii marka dheeh inaga galo oo aynu garan weyno, culimada aynu tilmaamayno ee Ilaahay ka cabsada ee Ilaahay yaqaana ee cilmigiisa xambaaray ayaa waajib inagu ah inaynu u tagno oo weydiinno si inoogu bayaamiyaan. Ilaahu cilmiga saxda ah na bar, naguna ilhaami inaanu wixii naga dheeh iyo shaki galo oo aanu garan weyno aanu culimada u celino. Aamiin, wallahu aclam.